Mihaal kale aan siinaya, dib baa idiin celinaya xilligii Abubakar Sidiiq, hawl qadiyad aada u xoog u culus. Nin la odhan jiray waxaa jiray Calqama bnu Cilaatha Alcaamiri, Calqama Cilaatha Alcaamiri radia Allahu tacaala canhu. Sanadkii Maka la furtay buu islaamay, kadibna dib buu u noqdo, waa ridoobay. Sanadkii Daa'if la furtay, Shaam buu aado, xagga Nasaaro u cararay. Markuu maqlay suubanaha geeriyoodu xijaabtay ayuu soo orday. Qabiil reer Bani Kilaab, reer Bani Rabiica ahaa buu u yimid oo wuxuu oo ridadu ku dhex badnayd buu dhex fadhiistay, ciidan buu ka urursaday, saldhig weyn buu samaystay, gebagabuu dhigay, xagguu u duulay, muslimiin dhibaateeyey, xagguu u duulay, ciidan badan buu isu keenay. Abubakar Sidiiq baa loo sheegay, waxaa lay ninkii hadda kor islaami jiray ee kadibna ridoobay ee Shaam u cararay wuu soo noqday, meel meeshan uu ciidan ku diyaarin hayaa, uuna kugu soo maqan yahay. Wadaad Qacqaac ibni Camr la odhan jiray buu ciidan u dhiibay Abubakar. Wuxuu ninkaa dhasha soo dhigo, warkiisa ii keen, isagii wuxuu hayaba. Isagoon ogeyn oo warmooga ah yaa ciidanka muslimiin dul fadhiistay, yuu dul fadhiistay. Hal dhumi hal dhaan racaa laga dhigay, wuxuu hayoo dhan baa gacanta lagaga dhigay. Asagoo faras dheereeyo uu diyaarsaday, fulay waa carar badan yahay, oo meel ku xidhay buu dusha kaga dhacay, baxsay, isagii la qaban wa. Inta kalaa la junjuunsaday. Haweenaydii uu qabay iyo caruurtay dhashay baa ka mid ahaa qanaa'imtii sabaa'idka lasoo qabtay. Koox ragana waxay dhi annagu muslimiin baan nahay oo ninkan sidiisuba xalay un baan la barinoo meesha dan baan ugu qabatay, waan soo dugraacnaye, ka mid ma nihinba ciidanka. Islaantina waxay tidhi anugu ninkayga hadduu gaaloobay, aniya gabdhahaygu maana gaaloobin bay tiri. Qacqaa bni Camr iyo saxaabadii hawshu baa ku adkaatay. Waxay dhawan in loo geeyo madaxweynaha muslimiinta, wixii ay birtu qaaday iyo ninka carar la gelay kuwan ku haya iyagoo saldhigga milatariya gaalada murtadiinta fadhiya, muslimiin baana ku hay, iyo islaantan doodaysay gabdhaheeda ha loo geeyo Abubakr Sidiiq, khaliifata rasuulillah ha loo geeyo. Khaliifatu rasuulillahi baa loo keenay. Way la dooday oo fiirsaasay. Waxay yidhaahdeen annagu meesha un baan joognay, walam numaali, lam numaali Calqamata calaa kufrihi bay dheheen. Dagaal maanan ka qayb qaadanin, ma aanan ku taageerin mutanabi'in, maanan meeshanuun waan iskala deganay, qayradun baan iska dhex fadhinay. Islaanta waxay tiri ninkaygu hadduu gaaloobay, anu ma gaaloobin, gabdhahaygu maxaad ugu haysataa? Dagaalla ma aanan gelin, muslimiin wax maana dhibaataynin, maxaad nagu dilaysaa? Sayidina Abubakar wuxuu yihi sii daayay, waa muslimiine. Xaggee laga qabtay dadkaas? Saldhiggii milatari ee murtadiinta, qalca milatari. Maanta idinkaad ugu daadataan ila oran xalay baan meeshan soo marti galay ee kamid waxba kama jiraane. Intuu noqon lahaa murtad baxsaday, muslim dhintay ha noqdo inaad dhihi lahaydeen baan u malay. Soo ma saasay u dhowdahay? Degdegiinaan aqaan haddaad Soomaali tihiin. Waa warkii uu Qaadi Ciyaad ka sheekeeyey. Muslimiin suniyiin iyo raafida ku dagaalamay Maqrib hadda ka hor, qarniga shanaad, qarniga afraad hijrada. Wadaadihii baa intay raafida iska dhicin waaye bay caamadii baa gadooday. Nabiga la caayahaya, saxaabada la caayahaya, Caaisha iyo aalubeytki waxay bay aad uga kululaadeen. Weerar bay qaadeen, mujaahidiin caamaha soo baxay. Raafido intay qabteen bay eber ka dhigeen. Raafidadu meelahay deganaan ama awoodda ay ku lahayd waxay ku arkeen oo dhan bay dileen. Kuwo suniyiin ay soo qabteen. Muftigii caamada lookaasna caamay ah oo sunniga ah, waxay dadkan xukun xageed ka soo qabateen? Saldhigyaashii iyo tuulooyinka raafidadan ka keennay. Wuxuu yidhi hadday sunniyiin yihiinna jannada u dedejiye buuri, jannada ha loo dejiyo. Hadday raafido yihiinna naarta ha loo dejiye. Kulli hala laayo buuri, kulli hala laayo. Midna waxaa loo dejinayaa jannada loo sii hormariyo, midna naarta. Wax baxsada hawsha aadaa laskaga ilaaliyo. Marka Qaadi Ciyaad wuxuu yihi fa kaana lacnat Allahi buu ahaa ninkaas cala raafida wain akhtaa haba gafi. Wuxuu lacnad Ilaahay soo diray oo ku baabiyey raafidu ahaa. Waa mujtahidkii caamiga haw. Marka hawshaas oo kale mujtahid ma jire, laakiin waa un khalad dhacay. Waxaa weeye doodeed waxay dhaheen maa dambuna fi ma sanaca Calqama. Waa qolyihii raggaaya doodaya, anugu kamid maanan hayn, waan soo dabraacnay buu yidhi. Wa qaalat zawjatu in kaana Calqamatu kafara fa inii lam akfur ana wala bnatii bay tiri. Ninkan hadduu gaaloobay, aniga gabadhaydu maanaan gaaloobin. In la kala baxo wey. Haddii marka hore seeftu ay qaadi lahayd oo ay weerarka ku tegi lahaayeen, Xukunka adduunya waxay noo noqon lahaayeen aakhira Allah xukuman hayee, gaalo dhammaaman bay noo ahaayeen. Laakiin hadday baasha tafsiil timid oo tamakun yimid oy qudra timid, ruuxuna uu shuba sheeganayo, waa in hawshaa la iska hubsado, laga fiirsado. Calaa ayati xaal, ninka Calqama ah waagi dambe wuu islaamay, khilaafa Sayidina Cumar buu soo noqday. Fa aslama wa xasuna islaamuhu, islaantiisina dib bay ugu noqotay binikaaxi alawali, iyadoo nin dambe guursanin buu soo toobad keenay. Shaahidka qisada maxay tahay? Qisada waa qisa aad u muhiim oo Sayidina alimaam Axmed bin Xambal, ahlu sunna, imaam ahlu sunna waljamaca, uu xujaysto, aad u jecel yahay wey. Maxalu shaahidka waxaa maxay? Saxaabadu ma aysan takfiirinin kumanaysan gaalaysiinin dadka ayaga ah bimujarad inay dhex joogeen daaru lmurtadiin ama daaru ridda ay joogeen, inay joogeen mucaskarkii riddada, inay qaraabadii murtadka abbaanduulaha yihiin maysan ku takfiirinin. Ayagoo wax walba uu muxtamal yahay ya waxay ictibaariyeen dacwadooda ay sheegteen dalaalatulmaqaal oo islaamnimo ah. Dalaalatulxaal maxay keenaysa? Inay murtadiyiin bay keenaysaa. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Maxaa ku dhex dhigay saldhigga malatari ee murtadiin haddaadan murtad ahayn? Entan maxay tahay? Marka la qabtay sidiisuba shaydaan inuu calaacalo oo yidhahdo anu ma ahayn waa lagu yaqaana. Fircoonna waa laga diiday, falama ra'w ba'sanaa wey, managaad noo nacnacleediin, seefta mariyay noqon lahayd dalaalatulxaal. Laakiin ma aysan yeelin saxaabadu, dalaalatulmaqaal bay ictibaariyeen oo waxay tuureen haalibkii, daahirkii, dalaalatulxaal xaggay iska dhigeen ilaa ay hubsadaan gaalnimada hubsadaan. Maxaa yeelay lianna alislaama yahbutu bilixtiyaati bikhilaafi alkufri cinda ahli ilcilm. Islaamnimada ixtiyaad baa lagu sugi karaa, laakiin kufrigu ixtiyaad laguma sugo. Islaamku adoon hubin inuu ruux muslim yahay ama daliil cad baan u haynin, waxaa loo xukumi karaa oo la ictibaarin kara ruuxu inuu muslim ixtiyaatan, ixtiyaatan. Laakiin ruuxa lama xukumi karo kufri iyo inuu kaafir yahay, murtad, ixtiyaatan. Farqi baa u dhexeeya masalada, waa in aada loo fahmo qadiyadda. Marka Axmed baa qisadaa intuu wariyey tacliiq wuxuu uhi: ma axsana maxtajat imra'atu Calqama ibni Cilaatha cala Abi Bakr Sidiiq faqaalat: in kana zawjii kafara fainii lam akfur. Ma axsana maxtajat calayhi, ma axsana ma qaalat. Imaam Ahlu Sunna sidaa leh wuxuu leeya waa sax wey. Dad murtadiin lagu sheegay oo qabaa'ilo waagii dambe xilligii Sayid Axmed Xambal meelo badan intay ka baxeen muslimiinta nasaaradii lagula dagaalamaya Shaam oo howlahoodii labsi ka yimid baa su-aalo badan laga weydiiyey. Asalkan la cuskaday, wixii caddayn lagu hayana ha la takfiiriyo, wixii aan caddayn lagu haynin ha la mariyo, dacwada ha loo ictibaariyo binaaan calaa siirati Abubakr Sidiiq fi lmurtadiin. Xadiidkan xujaysan jiray Ibn Sirin uu warinay.